Maamul goboleedka Puntland ayaa faahfaahin rasmiya ka soo saaray warqad hore loogu daray taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Puntland oo lagu wargelinayay inay la socdaan inay mamnuuc tahay ka ganacsiga hubka. Wasiirka wasaaradda amniga ee Puntland, Mudane Cabdisamad Maxamed Galan, ayaa wareegto uu soo saaray waxauu ku mamnuucay soo dejinta, dhoofinta iyo ka ganacsiga hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kalena agabka ciidanka lagu iibiyo deegaanada kala duwan ee Puntland. Qoraalka wasaaradda amniga Puntland ka soo baxay ayaa lagu caddeeyey in gebi ahaanba dekedaha maamulkaas laga mamnuucay in hubka laga soo dejiyo. Saraakiisha ciidamada kala duwan ee Puntland ayaa lagu wargeliyey inay sida ugu dhaqsaha badan u dhaqangeliyaan amarkan. Sidoo kalena dadka hubaysan ayaa lagu amray inaanay soo geli karin garoomada diyaaradaha iyo dekedaha magaalada Boosaaso, taas beddelkeedana keliya loogol yahay mas-uuliyiinta dowladda. Amarkan ayaa waxaa la ogeysiiyey taliyayaasha ciidamada, guddoomiyayaasha gobolada iyo degmooyinka Puntland, iyagoo lagu amray inay fuliyaan amarkan ka soo baxay wasiirka amniga Puntland oo tix raacaya amar hore uga soo baxay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Cabdirasaaq Cismaan Aadan, Codka Bariga Afrika.